Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Maanta paperiska idil Yurub waxaa haysta ninkii Kylian Mbappe ahay oo kooxda Paris Saint-Germain lasoo gaarsiiyey dalab gaaraya 259 milyan oo pound. Dalabkan Paris Saint-Germain way aqbaleen, laakiin Mbappe inuu Sacuudi Carabiya aada in kale asiga ka go'daa. Saa darteed waxaa le mar Kylian Mbappe ciwaanka haysto. Sidoo kale tan wuxuu noqonaya ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan loo soo bandhiga contract ku kacaya 1 bilyan oo lacagta euro ee Kylian Mbappe ma aqbali doonaa markii laisku daro mushaaraadka iyo lacagaha lagu iibsanayo. Saa darteed marka paperiska idil maanta Mbappe haysto. Gudaha Ingiriiskan ka bilaabeen maxay ayaga ka daabaceen oo Mbappe kaliya waxay dhaheen 259 milyan oo pound waa ninkii ugu horreeyay taariikh ahaan loo gaaray Sacuudi Carabiya. Dalabkay soo gudbiyeen kooxaha ka dhisan sidee lagu diidi karaa? Sidoo kaletana paperiska Ingiriiska waxaa ka muuqda Manchester United oo dhaheen Rasmus Højlund waa qaadana, laakiin 80 milyan oo pound kama bixinayno. Atalanta wadaxaajood kula jiraan. Waxaa kaloo papers ka muuqda ninkii ugu horreeyay taariikh ahaan 1 milyan oo pound lagu iibsaday Francis, waa Trevor Francis oo geeriyooday, ciyaaryahankii hore ee Middlesbrough oo kooxda Nottingham Forest ku iibsadeen 1 milyan oo pound dabyaaqadii toddobaatamaadkii. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay British recordkaas sameeyo. Haddana waxaan ka hadlaynaa 259 milyan pound Mbappe joogo. Shalayna dabcan waxaa taariikhda soo martay nin 1 milyan pound markii dunida lagu gatay ay yaabtay, isagoo 69 jire ayuu geeriyooday. Haddii aan eegno qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta Rasmus Højlund oo dabcan rajeynayo in toddobaadkan gudihiisa lagu kala baxo mustaqbalkii, sababtoo United targetka koowaad ay leeyihin waxay ama priority-ga ay siinayaan soo qaadashada weeraryahankan Danishka inta bisha July aysan dhammaanin. Haddaba Daily Mail waxay 20 jirka Manchester dalab toos ka gudbinayaan, waxayna diyaar u yihiin lacag gaaraysa 60 milyan oo pound miiska inay u saaraan kooxda Atalanta si ay kaga soo qaataan, inkastoo naadiga Serie A Talyaaniga ciyaarta ciyaaryahanka ku qiimeynaysa 100 milyan oo euro ama 86 milyan iyo bar lacagta poundka ah. Arrinkaas United waxay leeyihin waa iska sheekay, wiilkan waa leeshiina naga iibsada, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Red Devils waxaa xitaa qorshaha ugu jirta qaadashada Maxamed Kudus oo 22 jir oo Chelsea xitaa ku haysto, Ajax u ciyaaro, Ghanese ah, iyo sidoo kale Cole Random Muani, asigana baadigoob ay ugu jiraan, 24 jir, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ten Hag suuqgal kale u baahan wuxuu rabaa goolhaya backup inuu soo qaato, wuxuuna markaan il gaara ku hayaa goolhayaha Turkishka ah ee lagu magacaabo Altay Bayindir, kaasoo ka tirsan Fenerbahce oo 25 jir, sida Goal.com ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxda Al Hilaal kadib markii dalabka waalida Mbappe kasoo gudbiyeen oo gaaray ilaa iyo markii la fiiriyay 259 milyan oo pound. Waxaa intaas dheer ciyaaraankan u ballan qaadeen lacagtaas labalaabkeedii ka badan mushaar ahaan inuu qaad, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Xitaa 100% waxaa la image rights adiga iskale, xayeysiimaha iyo xuquuqaha wax kasta heshid, waxaa la leh Mbappe hore u qaado. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxay cabsi ka qabtaa haddii Al Hilaal ay iibsadaan Mbappe, 12 bilood kadib inuu kooxda Real Madrid kusoo biiro. Heshiiskan uu yahay heshiis ay isla ogyihiin Al Hilaal iyo Real Madrid oo Paris Saint-Germain la rabo in laga dulqaado Mbappe, sida The Times ee dabcan daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona way ka fogaadeen, waxay dhaheen sheekada ku aadan Mbappe rabnaa wax ka jira male. Sidoo kale tan waxay dhaheen wax wada xaajood aan la galna Paris ma jirto oo ku aadan Mbappe naga iibiya, sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta, haddii Kylian Mbappe uu aqbal dhankaasi Sacuudi Carabi inuu aado, Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay inay bixiyaan 100 milyan oo pound kusoo qaadanayaan Harry Kane. Waa lacagta Spurs ee duldhigan 29 jirkan, sida Independent ee daabaceyso, inkastoo Bayern ku kalsoontay qaadashada kabtanka xulka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Al-Hilaal ee gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan waxay ku dhowday heshiis inay la gaarto naadiga Fulham, waxayna ka qaadanayaan Serbianka 28 jirka lagu magacaabo Alexander Mitrovic, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kabtankii Liverpool Henderson oo sana 3 jir wuxuu macsalaamay staffka guud iyo saaxiibadiis koox yihiin Liverpool ahaan, xilli ninkan uu ku biiray kooxda Al Itifaaq, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Everton ku dhow qaadashada weeraryahanka dabcan lagu magacaabo El Bilal Toure, waa 21 jir Maali ah oo Almeria ka tirsan, inkastoo Atalanta ay ku haysato, sida dabcan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur, West Ham United weli maysa ka quusan qaabkay ku heli lahaan Conor Gallagher oo 23 jir, u badan tahay Chelsea inay fasaxi doonto, sida haatan Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea rajaday ka qabeen qaadashada Moises Caicedo hakada ku imaaday kadib markii Brighton ay xujo ahaan la imaadeen heshiis kastoo Caicedo ku aaday Stamford Bridge inuu qayb ka noqdaa Levi Colwill, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban sidoo kale soo qaadan karna waxaa qeybka Inter Milan ayaa dhigooda Aston Villa u bandhigeen 15 milyan lacagta euro ah inay ku qaataan ama la siiyo Villa, lagana soo qaato goolayaa lagu magacaabay Emiliano Martinez oo 30 jir ah, si uu bedel ugu noqdo Andre Onana oo dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba sheekooyinkaas ugu waaweyn oo gudaha Ingiriiska jiraan soo qaadanayna, bal markaana taga dhankaas iyo dabcan gudaha Spain iyo Faransiiska iswataan. Maxaa maanta papers ku xadhan? Jaraa'idka caanka oo kale L'Equipe waxay leeyihin yaa ku sharatamaya Mbappe inuu aadayo Sacuudi Carabiya, sababtoo dalabkan waa incredible, waxaan weligeed la arkin waayo. Sidaa darteed marka L'Equipe waxay leeyihin Real Madrid Mbappe ma aadi karaa xagaagan? Sida hadda muuqato waxay ku xiran tahay Real haddii ay match gareyn karaan lacagta dalabka Sacuudi Carabiya ka imaaday. L'Equipe waxay leeyihiin marka yaab ku sharatami kara Mbappe meeshuu aadaa? Ma Paris uu joogaa, ma lacagtaas waalida ka imaada Al-Hilaal uu qaadana, mise Real Madrid uu aadaa? Hadda sheekada waxay noqotay uun arrin ku aadana sharatan iyo qiyaas ahaan, laakiin waxay leeyihiin waxa miiska saaran cid ciyaaryahan ama bini aadan oo diidi kara male 1 billion project inuu operation ah inuu ku baxo. Paris 300 ay qaadanayaan, Mbappe waxaa leeyahay dabcan 700 milyan lacagta euro iyo Sacuudi Carabiya ka hela. Markii laisugu daro laba phase iyo bar, waaba 2 sano iyo bar waxaa le ama 3 sano ku dhawaad mushaaraadka uu qaadanaya. Marka first 1 billion footballer dabcan deal galo ayuu Mbappe noqon karaa. Waa sababta u leeyahay marka L'Equipe ayaa ku sharatamaya Mbappe inuu joogayo iyo inuu baxayo. Idinkana bal commentigani kadib. Paris dalabkan way aqbaleen, asiga waxaa la sugaa oo keliya afka inuu kala qaaday, yes inuu dhaho si uu biggest deal in the world loo arko footballka dabcan quseeyo, ama inuu no dhaho, iska diido. Biggest shock, naxdinta ugu weyn noqon doontaa haddii uu diido. Waxay ka dhigantahay 12 bilood kursi keedna way sugaysaa, kadib ayuu Los Blancos ku biiri karaa. Dhinaca kale Marca markii aan sii eegna, ayagana waxay dabcan diiradda saareen isla sheekada Mbappe oo ay leeyihiin howlgalka Mbappe waa midkii ugu layaabka badnaa ee kubadda cagta soo maray. Saa darteed waxay leeyihiin marka Kylian Mbappe muxuu sameyn doonaa haddii Carabta 300 milyan oo lacagta euro ah ee dhaheen Paris qaata aqbaleen, asigana 400 miiska loo saaray? Waxay leeyihiin marka Mbappe fikirka siduu u fikiraya iyo go-aanka uu qaadan doono arrin exciting ah, xiise badan la sugi doono. Sidoo kale markii aan firno shabakadaha dhanka Spain israacsanayna, Sportigo kale waxaa show saaran ee Mundo Deportivo ninkii ahaa Ilkay Gundogan oo tababar ku jiro gudaha Mareykanka jooga, wuxuu sugi lahaa gudaha garoonka inuu galo oo uu caawiyo kooxiisa Barcelona. Sidoo kaleetana Mundo Deportivo waxay wareysi la yeesheen Gundogan oo waxaan sugi lahay saaxiibkay Pedri inaan gudaha garoonka la galo, kubadda ku wada raaxaysano. Pedri ayaa Gundogan amaanay, asna hadda uu soo jawaab celiy, wuxuu leeyahay wiilkan yar siduu skillful u yahay u baashaalayo, wuxuu dhawaan sugi lahaa gudaha garoonka inaan wada galno, wax wada qaybsano. Sidoo kaleetana labadan jaraa'idna waxay ka hadleen Mbappe iyo Al-Hilal dalabkay usoo bandhigeen ee dhaheen 700 milyan oo euro adaa iska leh, 300na Paris aan siinayna. Warniyo kooxdan waa aqbashay, adiga aqbal operationkan. Waxaa marka banooni waa dhaafay, ma aqaan Mbappe wuxuu ku jawaabi doono. Idinkana waa idin furantay maanta jaraa'idada caalamku idin yaaban, dalab intaas la eg dunida lagama filin hal koox inuu ka imaan doono hal ciyaaryahanna ku aadan. Shabakada caanka AS markii aan firin, ayaga waxayba ka hadlaan Madrid iyo kulankii ay la ciyaareen AC Milan 3-2 kaga badiyeen, bandhigii Jude Bellingham uu sameeyey, iskaashigii Valverde uu la galay, guud ahaan dhalinyarada Madrid sida u ciyaareen. Waxay leeyihiin jaraa'idkan Ancelotti tiimkiisa waa tiim diyaarsan, Bellingham wuxuu u egyahay xidig sanado badan u ciyaaraya kooxda dabcan Los Blancos. Haddaba imaano gudaha Talyaaniga, paperiska Talyaaniga sidoo kale tan waxaa ka muuqda kiiska Mbappe saaran iyo arrimo kale oo transferka ka hadlayan. Sidaa darteed waxaan ku bilaabnay jaraa'idka caanka ee Gazzetta oo kaleeto. Gazzetta waxay dabcan Rafael Leao waraysi la yeesheen, way soo qaateen, waxayna ku bilaabay marka koowaad arrinka Leao. Mbappe waxay usoo xireen cigaalkii, waxaa loo xiray cimaamadii Sacuudi Carabiya u xiran. Sidaa darteed Leao wuxuu dhahay Milan waa kooxdeyda, waxaan la galow ka dhawaad heshiis jaceyl ku dhahan, Di Viola kama tegi kari, hadda waxaan dareemaya ka dhawaad inaan hogaamiye ahay. Sidoo kale wuxuu dhahay targetkayga wuxuu yahay 20 gool inaan shabaq gaarsiiyo season kasto, 5 san nagu soo falan. Wuxuu dhahay Milan waa ku raaxaysan doonaa sidii aan ku caawin lahaa. Marka starkan Milan ku qanacsan yahay. Kadib Gazzetta waxay dhahan Mbappe for 700 million euro, 700 milyan ah ku hortaale qaado. Paris waxay aqbaleen 300 milyan. Saa darteed waxay dhahen markan wuxuu noqon doonaa heshiiskii ugu waalida badnaa kubadda cagta lagu arko. Mbappe marka asigaa jawaab laga sugaa. Waxay dhaheen haddii Mbappe uu baxyo, waxay noqon doontaa sheekada in Harry Kane ee Paris Saint-Germain soo qaadan doonaan. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter arrimahooda. Yann Sommer, goolayaha lagu magacaabo Bayern, wuxuu dhahay fasaxo, Inter uu hadda kusoo jeedaa siday u badan tahay. Sidoo kale waxay ka hadleen gabdhihii Talyaaniga ee World Cupka Azzurri oo guul ku daafurteen kadib markii Argentina ay ka badiyeen. Corriere dello Sport waxay dhaheen Mr Billion waa midkii ugu horreeyay taariikhda loogu wici doono Mr Billion waa Mbappe haddii uu aqbala dalabka Al-Hilaal. Operationkan waa midkii ugu waalida badnaa kubadda cagta soo mar ay kusoo gaabsadeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Victor Osimhen oo kooxda Napoli ku farxsan inuu sii joogo, arrimaha heshiiska meelu iska dhigay. Kulan Napoli ee la ciyaareen kooxda Spalna 1-1 kusoo ilaaday, Anguissa shabaqa gaar, waxay ahayd ciyaar iska baashaale. Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay leeyihiin new Chiesa, Chiesa cusub ay Juventus gacanta ku haystaan. Ninkan waxaa la arkaa tababarka siduu u sameynayo, bandhiga tababarka sameynaya, caafimaad qabka uu helay. Waxaa muuqataa le Chiesa cusub in la arki doono xilli ciyaareedkan Juventus caawin karo. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin goals oo millions, goolal ama malaayiin Juventus kee dooran doona haddii uu baxo Vlahovic. Waxaa le Chiesa weerarka qaadan doono, joogi doono. In case haddii ay dhacday Chiesa inuu baxane, lacagtaas waxay kusoo iibsan doonaan Lukaku wixii diga kale. Marka qorshaha Juventus uu cadiye, Vlahovic iyo Chiesa ma wada joogi doonaan xagaagan, miday iibin doonaa si ay lacagahan kaga faa'iidaystaan. Lukakuna markasta wuxuu u yahay priority-ga.
Ama ahmiyadda koowaad ay siinayaan. Dhinaca kale, kooxda Lazio ayay qodob kasoo qaateen oo ku aadan inay gaarsiiyeen Torino darab gaaraya 15 milyan oo euro si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka dabcan lagu magaca, si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ricci oo qadka dhexe ka ciyaara. Laakiin gudoomiyaha kooxda Torino, mas-uulka lagu magacaabo Urbano Cairo, dalabkan wuu iska diiday, waana lagu celiyey kooxda Lazio. Ugu dambeyntiina Tuttosport xitaa Mbappe way ka hadleen kiiskiis. Waxay dhaheen 300 milyan ayaa Paris aqbaleen, isagana 700 milyan aqbala lagu hayaa. Waxay dhaheen kan waa heshiis waale ah oo kubadda cagta weligiis aana soo marin. Maldini ciwaan kasoo qaateen ninka odaga ahay, asigana waxaa leeyahay dabcan laba proposal horyaalo inuu Paris Saint-Germain u noqdo technical director, agaasimaha farsamada ciyaaraha, ama dabcan inuu xulka Talyaaniga u noqdo agaasimaha farsamada ciyaaraha. Marka Maldiniga Milan ka tegay, shaqa la-aan kuma dhaceyso. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.